Sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaa ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan. Ilin waa gariyo xadhiig nabsigii aad ku raato, soomana gurgurtee waxaad galabsataa iman, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiyay, gurigoodii dumisay, laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiya.
Gabadha hadda maxaynu rabnaa si qorshaha ii sheeg.
Inaynu kala kicinno si aynu Xaaji Daahir Dheere ugu dhisno.
Haye, Ilaahay ha inaga duwo sharkeeda.
Lix baabuur baa lagugu gaday adiguna.
Dee lix baabuur haddii lagu gurina, muxuu kale u qabaa? Maanta ka fur.
Maanta isoo kama furo.
Dee haa.
Lix baabuur, mid aad ku raaxaysato, mid gabadhaadu wadato, mid ciyaalka iskuulka lagugu geeyo, saddex kuu shaqeeya.
Ba adigu aniga baabuurtayda kala habaysanaye.
Dee haye, anu qorshaha.
Adigu gabadha ka fur.
Lix baa lagu gadaya, lix.
Adiga marka maxaa lagu siinaya? Meeqa guri buu kuu dhisayaa?
Aniga wuxuu ii dhisayaa five star.
Kala kaxee hadda.
Ballantayadu.
Hadda kala fur, hadda, hadda.
Saacaddaaba.
Haa.
Dee qorshaha ila deg waa yahay.
Haye.
Ila dego, ila qaado.
Adigu maxaad go'aansatay marka hore?
Waxaan go'aansaday inaan intaan gabadha sasabo een sidaa iskugu looxo een idhahdo: "Hooyoy, miyaanan ku dhalin anigu? Miyaanan 9 bilood caloosha kugu sidin? Miyaanan ku wallicin? Matagii maalintii aan ku matagay, maxaan ku dhahday, wallicii aan ku wallacay, sakaraadkaan noqday, intaan wallacay baan habeen gidigeed canjeero raadinayay."
Waa koo.
Canjeeradii dhanaanita habeenkaa raadinayso, garanayso, wallaci. Waxaasoo dhan inaan uga sheekeeyo oo idhahdo: "Intaasaan kusoo korinay, dabkaan kaa leexinayay."
Qalbigeedaad naxariis gelin.
Qalbigeedaan rogaya. Markuu qalbigeeda aan rogo,
Naxariis waalid baad ku abuuraysaa.
Haa, wax alliya waxaan idhaahdo Sida casharka waa inay u cabtaa.
Iyo mid abtinimo, iyo mid abtinimona De
Iyo midna abtinimaba. Markaa ma ka bilaabaya? Hooyoy, ninkan yuuna shilinba shilin u gaadhin baan leeyahay.
Shilba shilina.
Haa, lacagta ka dhamee. Wuu kula guursan baan ku odhanaya.
Lacagta hadday kala lacag helayna.
Waar kan maaha dee.
Haa, waa run.
Waa Xaajiga wayaanka lacagta leh.
Xaajigiibu ahaa kale. Waa run, waa run.
Horta seed yar tahay.
Maya, wad. Lacag markaad soo qaaddo waa sibaa noqonayaa, wad.
Lacagta ka dhamee baan leeyahay.
Haye.
Ma garatay?
Haa.
Lacagta markay ka dhamayso, dhakhtar igee ku dhabaan leeyahay. Jarmalka igee dheh.
Thailand ay geedha, Thailand.
Thailand baa horta ugu fiicnayd.
Thailand, ha, Thailand baa.
Halkaana igee dhabaan odhanaya. Lacagtu markay ka dhammaato, ogo waxaa la yidhi marka aliya markuu lacagtu dhammaato, ya fakrigu albaabka ka soo galo, jacaylku daaqadu ka booda, ma maqli jirto?
Dee Jacayl ma wuxuu daaqada uga boodaa? Jacaylku ma iska
Markuu haddaba fakrigu albaabka uga soo galay, lacagta ka dhamayso, jacaylkoodu daaqada ha ka boodo.
Jacaylku
Deetana ha isqabsadaan.
Ma jacayl Ma jacayl iska roga faaruqa fuushan baad weli aragtay?
Bartaa gabadha aan kaga furno. War bal ka warran horta kaartada, bal horta ka warran.
jira Tabrigaasaan kugu raacsanahay.
Ma igu raacday?
Haa.
Hakaan gacanta.
Ma fahantay?
Haa.
Sidaasaan kugu raacsanahay.
Waa kaa.
Ku dhaqaaq.
Ya.
Dhammee.
Haye.
Markaad dhammayso.
Markay deetana isdiriraan ay kala tagaan, waxaa leenahay gabadha warqadeeda nasii.
Isdiriraan. Ay kala tagaan.
Gabadha soo maadan dayn waayin, hadal baad ka dhammaan weyday, gabadha warqadeeda qor. Ma ka furnay? Xaaji Daahir Dheero marka alliya markuu xashka saa uga soo noqdo, nakab waynu ku laxaamadii.
Arbuu gabadha xaajigu inaga guursan waayaayo aynu reerka Eh.
Allah taa ha odhan. Ballan baaban kala gallayba. Iminka guurkan iyo waxaan la guursaday iyo waxba uma sheegin. Gabadhu inay sidii ugu joogto.
Mid ma kuu sheega, walaalle?
Gabadhu inay sidii ugu joogto moodaya iminka xaajigu. Dee lix baabuur baa laguu iibinayaa baan ku idhi.
Wallaahi dee lix baabuur hadduu iibinaya, maantaba ka fur.
Gurina waa lagu dhisayaa.
Dee maxaad haddaa kan yar ula rabtaa?
Dee naga daa haddaba, naga daa, salli calaa nabi.
Go'aankaasaa kula qaatay.
Naga daa.
Ma fahantay?
Ma maqlaysaa?
Dhammee wax allaali wixii kaa hor yimaadana aniga ii daa.
Horta soo saa islama qaadan.
Saasaynu isla qaadanay.
Oo gacanta ii dib.
Ma fahantay?
Eeg, hadalkeenu waa waxa weeyaan yaa afkeenu waa isku amaan.
Yaan lagaa maqlin.
Yaan lagaa maqlin.
Yaa.
Yaa xaafadeeda igu salaano.
Yaan lagaa maqlin.
Yaa dumaashada igu salaan dee.
Waan kugu salaama.
Haye.
Miyaadan
Dee maanta walaale waxa ma haye.
Haye. Haye,
Bal in yaroo jaad aad siisato dukaankii sii mar, waan la hadlayaa.
Haye. Haye.
Yaa.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa.
Reerkana Hadda reerkana wax uga geeya, ha ku wada qayilin.
Sidaa yeel. Haye, horay u dhammee.
Haye.
Horay, horay, ma aragtay arrintaa?
Haa.
Horay arrintaa u dhammee.
Allah Aniga igu daa, weligay xadhigaan xidho, weligay xadhigaan xidho lama furo.
Halow uuna Maxamed, see tahay?
Wuuna waa fiicnahay, waa fiicnahay.
Walaal, Ubax weeyaane, soo ma fiicnid?
Ubax, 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 walaal, Ubaxda isku kay sheeg bal.
Ubaxa Cabdi Xasan weeyaan de walaale, Cabdifataax hooyadii baan ahay.
Haa, Ubax Cabdi Xasan, walaal, see tahay? Lambarku waaba kii dalkee.
Kii dalka weeyaan walaalo, maantaan ka soo degay Addis Ababa.
Addis Ababaad ka soo degtay?
Haa.
Haye, caafimaadkaaga ka waran, walaal?
Aad baan walaal u fiicanahay. Waan imid, waxaan rabaa inaan haddana aan imaado dee Jigjiga haddii la yidhaahdo, inaan is aragnaan Walaal rabo inaan is aragnaan rabaa oon kulanaan rabaa.
Dowlad deegaankiisa. Alla walaal, gacmo furan kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Markaa Jigjigana waa iskugu imaana, walaal, gacmo furan.
Insha Allahu tacaala, markaan imaado yaan kula soo hadlayaa, markaasaan walaal kulmaynaa. Dan weyn baan kaa lahaa, marka walaal saas ula socono.
Haye, waayahay walaal, haye, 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 khayr baan walaal ku haye.
Hayuuna khayr baan isku ognay, haye.
Alla, hooyada bay maanta hooy.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
See tahay?
Maqaal, see tahay?
Alxamdulilah, bal waran.
Fiican hooy macaan.
Alxamdulilah.
See tahay?
Khayr, bal waran.
Hooy macaan, waan
Allah, waaba soo daalayba. Alla fogaaye, meeshaa degtay fogaa.
Soo daashaa.
Bal ii waran.
Hooy oo fiican, see tahay?
Alxamdulilah, see tahay?
Caafimaadkaaga iga war.
Khayr.
Had gabadh yaradoo ii soo kaxay weyda.
Gabadhii yarayd iskuulkii bay qabatay saaka. Imtixaan bay lahayd oo imtixaankii bay tagtay.
Imtixaanka way tageen.
Haa, bal ii waran.
Hooy macaan, waa fiican.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xaaladda iga waran hooy.
Xaafadda soo lama fiicno?
Maasha Allah hooy.
Kor iyo hoosba sooma fiicno?
Alxamdulilah wallah.
Axmed kii ka war?
Wuu fiican yahay hooy.
Haye.
See tahay?
Waan fiicnahay.
Alxamdulilah hooy macaan.
Miyay cidi joogtaa xaafadda?
May hooy, cidna ma joogto, anigu baa jooga, shaqadii ku maqan yahay, tii shaqaalihii baa joogta.
Cidna ma joogto?
Haa.
Kuwii ay kay walaalaha ahaayeen iyo tii iyo mina?
Way ma joogaan, way maqan yihiin.
Way maqan yihiin.
Haa, suuqa.
Waxaa kuugu imid dadkaan iska ogaanayay dee inay bal joogaan qaar dadku waa iska basaasiinoo waxaan ku idhi war bay ka shaqeeyaanoo sheekada aynu ka sheekaysan inaan ka baqayaa inay naga faafiyaan.
Waa run hooy. Tuway walaalihiin way joogto, way maqan tahay.
Way maqan tahay. Haa, kuwa ay walaalaha yihiin ma arkaysaa?
Haa.
Ya.
Haa hooy.
Waa basaasiin, Waxaa lagugu soo diray war bay kaa qaadayaan. Wax faamiligiisa ka soo jeedo oo dhan inaad lahayd qaar baa ila jooga kana ilmaadeerka yihiin iyo gebi caydhi. Wixii ka soo jeedo oo dhan isaga caydhi.
Maxay iga qaadi?
Maxaa ma meesha hay'addiisa mafalkaa maxaa lagaaga qaban?
Maxaa mayda way macaan, waa dad dee familigii hooyo, ninkii walaalihiin oo waxbarasha dhigtaan oo iska guriga xaafadda joogaan.
Anumar ma kuu sheegaa waxbarashay dhigtaan lahaanina waa lagu rogi hadhow toole eri.
Haa. Dee hooyo waa ceeba marninka dibadda.
Taa ay walaalaha yihiin ee wax kuu qaqabanaysa mooyaane inta kaloo dhan eri. May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Dee hooyo ma iga tago cad uman idhahda.
Iga tagoo cad maaha. Waxaa la yidhi nin weyn siduu ku tagaa la tusaa. Guhaad ku bilowwe eri. May maqlaysaa?
Bal waayo hooyo.
Yaa beri toolaadaa lagaa dhex bilaabay.
Haye.
Anu hooyadaa baan ahay, tii ku dhashaan ahay.
Waa arrin hooyo. Waan ogahay.
Waxa aan ka fikirayay ee maskaxdayda ku wareegayay waxa weeyaan aniga dhibaatadii laigu sameeyey shalay toole ee aabbahaa igu sameeyey. Horta aabbahaa nin fiican baad u haysataa, waa nin xun weeyaan hooyo, nin xun oo xun oo xun weeyaan. Waxa halkaa au kugu sameynayeen maalintii dhaweyd waan ka heshiinaa, cafiya musaamax baynu isnidhee, laakiinse waxa halkaa aroos au kuugu sameynayay au magaras aniga ku xumaynteeda ahayd. Soo waxaad gartay maaha?
Hooyo macaan, anigu hooyada baa lagu xumaynayaa mayaan lahaa.
Waxaan kuu sheegayaa laakiin aabbaha inuu nin xun yahay, nin xun xun oo qalaad inuu yahaan kuu sheegaya.
Hooyo. Anu hooyo xuntiisa iyo sintiisaba waa aabbahay de waa waalidun, laakiin hooyo anigu.
Waa waalida
Haa hooyo macaan, waa waalid, laakiin macnaha anuma isagan shaqo kulaya, adaa i korsaday, adaa intaa soo leekeysiiyey. Ani isaga maxaa naga dhexeeya macaan?
nayaa nayaa nayaa, waa bilaa waalid.
Waa waalidkayga uun.
Shalay adoon dabka ka leexanayn dabka heedhe ayuu aayarkaa tagay.
Hee.
Soo ma maqlaysid?
Haye.
Yaa maalintaan dhakhtarka kula galay ee lagu dhigay eed mataga waday, yaa waar inantaada soo gaadh baan ka waayay.
Haa hooyo.
Markaasaa waalida na markaasaa waalida
Maya hooyo, qof weyn maadaama aabahayna yahay uu dhalay qushii hooya, wuxuu doonaa hadduu qofka hadduu xumaado hooyo dee lagaba daba xumaado.
namay maqlaysaa?
Macnaha anigu hooyo way daloolaan.
Weli dhagahaaguma daloolo, weli dhagahaaguma daloolo adiga.
Hooyo macaan, way daloolaan. Macnaha haddii anigu qof waalidkeena hooyo afxun ku dhihi karaa.
Namay maqlaysaa? Waxaan ku idhaa uni maqal, amarka qaadaan ku idhi, hadal hayga soo daba celin aniga.
Haa hooyo. Haye hooyo, waan ku maqlayaa. Haye. Haye hooyo macaan. Haye.
Hadal ubaad wadi no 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 no.
May.
Amarka qaadaan ku idhi. Na maxaynu ku ballannay maalintii dhowd?
Inaan wax walba ii sheegtay inaan qaato.
Qaada waxaan ku idhaa haddaba sida casharka u cab.
Haye hooyo macaan. Waan qaadanaya.
May maqlaysaa? Aabbaha nin xun weeyaan, nin xun weeyaan.
Haye. Haye.
Haddaa ku leeyahay oo berraa ku odhanaya, saa dambaa ku odhanaya.
Haye. Haye hooyo.
Waxa weeyaan heedhe aniga teella imuu dhiganin dee.
Haye.
Kan ku qabaana berri teella kuu dhigan maayo. Intuu dhabankaagaasi dhalaalayo unbuu ku jecel yahay. Markuu laba kaa dhalo laba heedhe amba anoo laba dhalaa layga tegay.
Allo saa dhihin, Axmed wuu jecel yahay hooyo.
Way jecel yahay amba way jeclaa, amba way jeclaa.
Haa, ana waan jeclahay.
Bariguu aan sheekaysanaynay adaa i xasuusiyey, anugu xasuuso isma lahayn, adaa i xasuusiyey. Berigaan sheekaysanayna toddoba kabood baa ka dhammaaday. Tuu ii maray maad ogeyd?
Haye.
Yaa habeen madow siduu ii raadinayo god ku dhexdhaco Luka jabay xitaa.
May.
Weli lukuma kaaga jabay adiga?
Talago igama jabina, laakiin hooyo soo ninkan dartii magaalada uga tegay soo maaha.
Maalintaan laba dhalayna waa kii naag halkaa intuu dhaantada ka tuntay bartaa ka baxay. Marka nin aaminba male. Ma nin baa aamin leh? Yaa nama nin baa laysku halleeyaa?
May hooyo.
Nin layskuma halleeyo. Maanta intaadan dhalinaya dee arooska uu kugu yahay, dee maalimka aroos baa tiina oo arooska kugu yihin buu ku jecel yahay. Berri markaad laba aw kaa dhalo, yaa unba tontoon kaaga soo ur. Wuxuu kaaga bilownaa gurigu waa maxay? Kaadi baa ka soo uraysa. Hadda waa ciyaalkiisi waxa ku kaaji. Na waxay cuntada karsaa maanta dhadhan ma lehe, ilaa waa nin wax damacsane. Halkaan buu kaaga miisay. Berri tolena wuu kula guursano, wuu kula guursano. Marka haddaad aqli leedaho taladayda qaadanayso weeyaan dee. Anigu taladaan kuu soo jeediya haddaad qaadanayso, haddaadan qaadanayna taasaan ka bixi. Aduba berri tolo inta lagula guursado heedhe silci oo balanbali.
Haa.
Haye silcaagaas ay dhibaya aniga. May maqlaysaa?
Haa.
Ninkani berri wuu kula guursan. Ninna aamin ma leh. Raggu waa cadow, cadow weeyaan. May maqlaysaa?
Haa.
Qorshaha aan kuu jeexa haddaad qaadato heedhe yaa reerkaagu reer la degi maayo.
Aniga salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Oo See tahay?
See tahay? Fiican tahay.
Nafta ka war?
Mooge.
Ma fiican tahay?
Fiican tahay.
Allah ka war. Khayr wallah.
Maasha Allah.
Fiican tahay? Markaad ila soo hadlaysa habeen hore adiga xanaajisay soo dhaaf.
Dee maalinkan aad soo ka soo degay waani kula soo hadlay.
Habeenkii haa, waxaad ila soo hadashay.
Waa anaga wada hadlaynay.
Ay.
Aniga walaal waxaan u imaaday waddanka inaan ilmahayga kaxaysto. Ilmahayga fisihii baan usoo saartay. Ilmahayga inaan kaxaysto ayaan u imid.
Ilmahee?
Marka walaal ilaa hadda waxaan xeerinayaa wanaagga iyo dee xaqii aan isku yeelanay iyo awlaadda inaga dhexaysan ilaa hadda xeerinayaa. Isdeji, ilmaha waan kaxaynayaa, waddankaasaan geysanayaa, dee mustaqbal fiican baan u samaynayaa ilmaha.
Waxaan ku iri horta hadda gurigaygii baa timid. Ilmahan hadda aad sheegaysid maartaa, horta iyada taa haba ku seexan meesha soo dhigan oo kaa waa kaa xaaraasiye. Ilmahan anaa dhalay walaalay, may fahantay?
Ay.
Ilmahan anigaa dhalay.
Dee ilmaha ilaa Ay.
Dhegaysadii horta. Aga isagoon waxba ahayn badaar iskaga dhaqaaqday.
Ay.
Waxaan kuu sheegayaa marka walaalay, waxba kalama waad arki kartaa ilmahaaga, waad la kulmi kartaa, dee adigaa dhalay. May fahantay?
Ay.
Laakiin ilmahayga anigu halkaa aad sheegaysid waa ka xaaraansantaa inuusan u baxayn aadaynin walaal.
Maad ka daysid hadda? Ilaa hadda wanaag baan kugula hadlayaa.
Oo wanaag hadda aniga ma aniga lafteyda wanaag maan kugula hadlayaa dee wax.
Iyo Ilaa hadda wanaagga ayaan xeerinayaa, ka daa sidaas.
Oo ninka hadduu dhaho ilmahayga
Ilmahan hadda wuu inaga dhexeeyaa, haddaan kaxeeyana beri ka maalin aduunbuu wax kuusoo qabanaya.
Weligiis waxba iisoo qabanin, bartaa dhaafi mahayo dowladdeegaankan kur aga malas khasbi.
Ay.
Oo ka hadda anigaa walaal dhalay, raalli ba adiga ahaan adoo aad weliba umahadsantay. Xaaraan bay kaa tahay wiilkaa isaga ma agmaraysid mana arkaysid ee walaal intaa keliya oon maartay.
Haddaba anuu ilmahayga waan u baahanahay, waana kaxaynayaa.
Oo anuu maanaan u baahnayn.
Adoo ka xun baa yaana kaxaysan doonaa, indhahaagoo shanaan kaxaysan doonaa ilmahayga.
De gurigaygii maadaama timi hadda saad u heshid kulama hadli karee.
Dee maxaa ilaa hadda- ilaa hadda samaan baan ka wada hadlaynaa.
Waxaad may Si allaala saad ku qaadan karta ku qaado.
Ya? Ilmaha dhibaatadiisa, ilmaha walaal haddaad dhashay dhibaatada lagaga sheekaysanayo dal iyo dibadba yaad ka dhawri lahayd dee.
Ani may maqlaysaa?
Ilmaha yara ee dhibaatadiisii caalamka uu ka wareeray.
Hadda Hadda waxaad leedahay saa si aan ku qaataba waan qaadan baad leedahay.
Qasab baan ku
Dhafoori dee caawa dad iisoo dirta saa markaad dhintoon baad qaadanay orda.
Dhafoorin iyo dilitaan iyo waxaa kama hadlaye.
Hadda runtaa kuu sheegay dee walaal.
Sharcigaan ku kala baxaynaa.
Waa orod sharciga dad Hadduu ku siin orod waa sax, hadduu sharcigu isagu dhalay aga aniga ilmahan dhalay dii sharciguna ma ogola nin ilmihiisii cagaa laga qaada dii.
Sharcigaan ku kala baxaynaa. Maya, Ilmaha waan dhalay baad la soo taagan tahay, dhibaatadiisa yaa iigu timid.
Oo maxaad ka ogay dhibaatadiisa?
Deegaanka
Tan hadda aan qabaa kaaga xaq badane ee hadda aan anigu guursaday.
Ma ilmaha adoo 20 jir ah ilmaha dhibaatadiisa iyo dhibkiisa laga sheekaynayo.
Maxaa kaaga jira hadduu dhibaatadiisa anigu ila joogo oo dhalay?
Maya.
Maxaa kaaga galay?
Maya. Iska daa moogow, samaan baa kuugu yimide, laakiin sharcigan ku kala baxaynaa.
Mana kaxaysanayso, kumana siinayso, runta ma rabtid.
Soo saa maa?
Bas hadda haa.
Haddaba adoo ka xun baan yaan kaxaysan doonaa.
Maaniga?
Indhahaagoo shanaana kaxaysan doonaa.
Ordi.
Hooyo ilma ay dhashay, hooyo ilma ay dhashay sharcigu kama wareejinaya dee, sharcigaynu ku kala baxaynaa.
Sharciga anigu baa lii weydiini.
Sharcigaynu ku kala
Ordoy ha ku duduubo ha ku siiyo.
Hooyo.
Maxaa Maraykanka ku Anahay wareerin adeer.
Hooyo ilma ay dhashay. Way.
Inta wareerka.
Sharcigaynu ku kala baxaynaa.
Sharciga way bes.
Samaanti waa
Sharciga waa noo.
May maqlaysaa? Ya, waxaan ku idhaa haddaad dhega u yeelato heedhe, ya faca intaasaad dheeraante. Haddaad qaadan weydo laakiin ood doqon noqoto heedhe.
Maya, anigu way wax kale waxaad ila doonaysaa, anigu way gabadhaadi baan wax xumaana ilma doonaysida.
Waa run.
In way gurigaygu dhismana waad jeceshahay.
Haa.
Aniguna way waxaad i faraysid.
Haa.
Wax walba way waan yeelaya.
Bes haddaba.
Wax walba.
Maqal haddaba.
Hee hooy.
Waxaan kuu wadaa qorshaan kuu soo dejiyey.
Sax.
Qorshaha ma qaadatay?
Haye.
Mise maadan qaadan?
Qaad.
Qorshahaas haddaad qaadato waad ku faa'iidaysaa.
Haye.
Waxa weeye ninkani intuu dhabankaagu dhalaalayo unbuu ku jecel yahay horta.
Haye. Sax.
Ma garatay?
Haye.
Nin berrina wuu kula guursan hooyo, berri wuu kula guursan. Amba anoo yar baa layla guursaday. Maan weynaa?
May.
Maan weynaanu?
May.
Ya.
May.
De markaan laba dhaluu ila guursaday, suuna kuula guursanin hooyoy, waa inuuna shilinba shilin u gaadhin. Shilin shilin waa inuuna shilin u gaadhin. May maqlaysaa? Taana hadda taana yayna u gaadhin.
Hooyo, isagoo wax iga hagranayaba maanan aragay oon Waxaan weydiistay toos.
Wax iga hagranayaa? Naa adigu biil yarunbuu ku siiyaa, wuxuu haysta ma ogide heede.
Waa run, ma ogi.
Saad kaga qaadaysa maad garanaysaa?
May.
Ya.
May.
Maad fahansan dacar?
May, ma fahansan.
Ma fahansanin?
Haa.
Anaa ku fahansiin haddaba saad kaga qaadaysa.
Sax.
Ood shilinka kaga dhamaynayso.
Haye.
Xanuun baad isku ridaysaa. Ka war halkaa markuu ka soo baxay bidhaantiisa aragtid Intaad cirkaa iskayso qadaad isku tuur.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xanuun baa isku ridi karaa.
Maxaa nooga bismilaysa?
Rido damay adi hooyo kaama bismilaysanayo.
Hee.
Xanuunaan qofkaan isku ridi karaa. Midda labaad, wax xanuunkaa haddii intaan isku rido, hadduu intuu Ilaahay iga dhabeeyo igu dhaca hooyo macaan, ka war?
Naa, xanuun kuguma dhacayo. Dumarkuba xanuunkan ba iskugu wada ridaa, isku wada ridaanay raggooda kaga qaataan lacagtee. Kaaguma barabaruu leeyahay.
Damay hooyo, barabara ma lehe.
Hee.
Xanuun aan ku haynin saan isku ridaa hooyo?
Waa la isku ridi karaa. Waaba jiliba, waad matali uun. Halkaa markuu kasoo bixin ba rig markaad iska siiso, alla bartaa bogaa laygaga dhegan yahay, alla sakaraad baanay, alla dhakhtarka iila cararay, dhakhtarkuu ku geyn. Dawada ha lagu soo xaabiyo. Marka alle markuu cunku idhaahayo waan cunaya, intaad tiraado suuliga ku gur. Maxaa kaa galama? Lacag baa kaaga baxday?
May.
Yaa?
May.
Kowdhe, xabad kaniinaba ha liqin. Waan liqay undhe. Tan deegaanka markuu dhakhtarka deegaanka geeyo, waxaa tidhaahdaa waxay dalbadeen maba bogsanayaba adoo dibada geeyo mooyaane. Xanuunkaygu sakaraad iska dhig, sakaraad garaaf. Waa inaad dhul yaal noqotaa.
Hallooya.
Intaasaad kari waayeen.
Masaasaan u dhibaa.
Axmed waa miskiine.
Haa hooyo.
Waan iska tegi ba.
Hooyo macaan, damayaa teginta hooyo.
Dee Axmed waa miskiin, anu maanaha haddii munaafaqada.
De hooyo macaan, maya, adigu ma tiide.
Hee.
Laakiin hooyo, qof waxaan ku uri naftiisa ku huraya oo wax walba ku siinaya oo wax allo
Naa, hadalkayga maqal baan ku idhi. Naayaa, ninkani wuu kula guursanayaa, wuu kula guursanayaa ninkani. Hadalkayga kuma dhaadhacayo?
Wii dhaadhacay hooyo, wax walbood ilaada hooyo wii dhaadhacay.
Waxa weeyaan, waxaa tidhahdaa wadaaddaay hayadhe maalinta dambara intaasoo dahabay dalbadeen dheh. Intaasaad kari waayeysaa?
May.
Quruuma isku rido intaad dhulka isku dhufato, adigu kala hadal. Waxaad tidhahdaa ma anagu reeraalaanahay, halkan aan ka soo raacnay gabadha, waan jecelahay, waxaan rabnaa inaad dahab noo gadaan, waa inaad saa noo yeesha. Intaa uun eeg daldalan uun. Markaad soo nafiisatana, alla maxaa igu dhacay uun dheh. Ma intaasaad kari waayeysaa?
May hooyo, anuma kari waayo, laakiin macnaha Axmed fiicnidiisa un baan leeyahay. Macnaha ma waxaasoo dhan baad dhihi oo waxaasoo dhibaataad u geysa?
Nayaa, Ilaahay yaqaano iyo ummadiisa. Nayaahe, inanku inuu fiican yahay waan ogahay.
Haa hooyo. Waar.
Anuma xumee baan kuleeyahay?
May, malihid.
Wax ka qaadun baan kuleeyahay dee. Doqon yahay.
May, mar haddaa tiri hooyo, anigaba aabbaha anigoo laba dhal ila guursado isimciyey.
Haa.
Usaa igaga tegay.
Haa.
Anna intuuna ila guursan.
Haa.
Waa runta wax May hooyo.
Miyaad iga fiicnayd aniga? Maad iga qurux badnayd aniga?
May.
Yaa.
Adaaba quruxdan kaa raacay.
Dee maxaad sheegi?
Adigan maya.
Anoo kaa yar baa la iga tegay dee aniga.
Daleeg.
Haye.
Waa run Waa hooy, waa hooyadii baa tahay.
Adna berri uu kaa tegi uun.
Allooy, maxaad wanaagila doonaysaa?
Waa kaa.
Maxaad wanaagila doonaysaa?
Iminkaad fahantay.
Ya.
Berrito Haa, lacagtuu ku guursan lahaabaa dhulka ka dhigo ansaxa.
ila guursan lahaa.
Waa inaad baabiisid.
Alla hooyadey, alla hooyaday jeclaa, waa runtiid.
Gogosha bedel, guriga bedel, halkani geedhe, waan bukaadhe, sakaraad baan haydhe, yaa wadaaddaay hayadhe. Eeg, shilinba iyuna shilin ninkaa u gaadhin. Raggu jeebkay ka qooqaan, soo ma ogid?
Waar.
Markay jeebkooda saa u arkaan, yaa umunaa kala haweysan.
Waad ila talisay. Intuu ila guursan lahaa utu kaloo iga dhaban qurux badan la berri arki lahaa.
Raggu jeebkay ka qooqaan saa markay u arkaan jeebkooda, yaa.
Waar.
Waxaa kusoo dhici unaad garanaysaa. Wallaahi laba naagood oo isla qabi kartaa, mid kale guursan baa kusoo dhacaysa. Markuu naagtii helana adiga wuu ku iloobi, siduu anigaba ii iloobay dee.
May, mar hadduu adigaba hooyo lagu iloobay.
Haa.
Mar haddii adigaba lagu iloobay.
Hooyadaabaa la iloobay, adigu halkee joogtaa?
De anigana waa la iloobi.
Dee hadalkaan kuleeyahay maqal.
Saad ila talinayso maqlay hooye.
Haye.
Waxaa adi tiri.
Ifahanow, wanaagga aan kuu wado ifahan.
Ku qaad. Waan ku fahmay hooye macaan.
Kowdhe.
Waan ku fahmay.
Ninka ayaynu riyaal riyaal u gaadhin baa.
Xaaran, haba sheegin, haba sheegin baan ku.
Lacagtaasaad ku burburin lahayd falowgeed gal.
Aniga igu daa.
2 riyaal oo isku yuuna riyaal riyaal u gaadhin. 2 riyaaloo wada socota isagoo haysta yaanan arkin ninkaa.
Waa ballan hooye.
May maqlaysaa?
Waxaa adi fartay.
Waa haddaad aqli leedahay de, haddaad aqli leedahay weeyaan.
Leeyahay.
Haddaadan aqli lahayna heedhe.
Adigoo hadalkaaga maan diidi karaa.
Waa kaa.
Waxaad ii sheegtaan samaynaya.
Afkeenu waa isku ammaan.
Afkeena waa iska
Hooyaday baa ii timidayna ha oran ya.
Maxaa hooye, hooye.
Yaa Haye, halkanan mariyo, waan sii socon.
Maxaad ka dacwanaysaa, walaal?
Waxaan ka dacwoonayay ilmo yaroon dhalay baa layga haystaa oo la ii diiday.
Haye, waa imse ilmuhu? Imse jir weeye ilmuhu?
Ilmuhu 10 jir weeyaan.
Haye.
Aabihii oon kala tagnay baa ilmaha haysta.
Haye.
Marka aniga qurbahan ka imaaday.
Haye.
Ilmaha markaa naag buu guursaday, naag xun oo aayaa buu guursaday. Naagtii baa ilmihii dhibaato badan u geysatay iyo rafaad badan u geysatay.
Haye.
Ilmihii waxba lama baro, way dishaa, way dhibaataysay. Ilmo dee silicsan weeyaan.
Haye.
Marka dhibaatadii ilmihii baa iigu timid waddankii qurbaha. Waan maqlay, waan ka war helay, waan imid. Markaan imid aan ku yidhi ilmahayga isiina, wuu ii diiday.
Haye, magacii ilmaha?
Ilmaha waxaa la dhahaa Cabdifataax Mooge.
Cabdifataax Mooge. Xaguu degan yahay markaa ninka ilmaha gacanta ku haya?
Ilmaha xaafadda lixaad buu ninku degan yahay.
Goormuu dhashay ilmuhu?
1999-kii.
Ayuu dhashay.
Taariikhda Etoobiya.
Waayahay, waa 8 jir da'diisuna markaa?
10 jir weeyaan.
10 jir. Waayahay, markhaati ma haystaa aduu ilmaha inaad dhashay?
Ilmaha haa, inaan dhalay markhaati baan haystaa.
Xaggeed ku dhashay ilmaha? Ma dhakhtar baad ku dhashay markaa aduu?
Haa, dhakhtarka waxaan ku dhalay Kaaraamardha.
Kaaraamardha. Caddayntiisii waad haystaa markaa ilmaha dhalashadiisii?
Ilmaha caddayntiisii waan haystaa, dhalashadiisii. Asaga markaan kala tagnay waan haystaa, markuu iga qaaday waan haystaa markhaatiyadii.
Waayahay, markhaatiyada wax isaga jidhkiisa loo geystay oo dhib ahoo ilmahaasi ku yaala oo jiraami jira?
Ilmaha jirdil badan baa ka muuqda. Ilmuhu aad buu u dhibaataysan yahay. Naagtaa disha, naagta ku shaqaysata sida jaariyadii oo kale bay ugu shaqaysataa ilmaha. Biyuhu u dhaamiyaa. Marka iyadoo u dhaamiyana xaafadaha buu dhahdaa usoo dhaami faamiligeeda iyo jaarka. Waxna lama bara ilmaha, jikadaa la seexiyaa, qooshkaa lagu garaacaa. Dhibaato badan baa ilmaha ka muuqata.
Haye, waayahay, waxaan kaaga baahannahay haddaba oo dacwaddaada si aanu doonayna inaan ku qaadno inaad noo keento caddaymaha iyo markhaatiyada aad haysto.
Markhaatiyadan keenayaa, dadka jaarka ah baan keenayaa ee og ilmaha dhibaatada lagu hayo.
Dhibaatada lagu hayo.
Ee anna iisoo sheegay.
Aadna kuusoo sheegay xogaalkaa waad noo keenaysaa, saddex markhaati waad noo keenaysaa. Ta kale waxaad noo keenaysaa caddayntii dhakhtarka ee dhalashadiisa ahayd.
Haye.
Ayaad noo keenaysaa iyadana.
Haye.
Kabacdi markaasi nidaamkii sharci baanu marinaa cidda waxaan falka ilmaha u geysanaysa, haddii uu yahay ninkii dhalay iyo haddii ay tahay gabadha ayada oo ah ee aada noo sheegaysaba, iyagana sharcigaanu kusoo dhaweynaynaa.
Sax weeyaan.
Marka markhaatiyadii ayaanu kaaga baahannahay, waan ku sugnaa.
Markhaatiyada waan keenayaa. Waxaan rabaa inaan ninkaa wax layga qabto oo sharciga la ii mariyo dadka ilmahayga saa u gelaya.
Haye.
Sharciga la ii mariyo ayaan rabaa, sharcigan ka codsanaya. Ilmahaygan in laygu soo wareejiyo, xataa inaan ilmaha soo eega wuu ii diiday. In xataa laygu daro askar oon soo eega ilmahaygaan rabaa.
Haye.
Inaan xataa arko wuu ii diiday. Idinkaba waad arki kartaan ilmaha dhibaatada ka muuqata. Markaad aragtaan baabad qiranaysaanba yaa markhaatiba, xataa ilmaha markhaati ah sida jaarku sheegayo.
Haye, markhaatiyadan kaaga baahannahay, aadna qaalkaaga saxiix. Markhaatiyadana waad noo keenaysaa. Okay, waan ku sugnaa markhaatiyada maanta 8, iminka 8 gelinka dambe ayaad xafiiska keenaysaa markhaati. 8-eed keenaysaa iyo warqadda dhalashada dhakhtarka.
Oo gabadhi Maryaney, Maryan, xabiibi, gabadhi maxaa ku dhacay? Maryan walaal, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Maryan, maxaa kugu dhacay? Xaggee ku xanuunaysaa?
Halkan ay xanuunaysa.
Goormaa lagu qabtay?
Ilaa maanta ilaa xalay waan xanuunsanaya.
Oo xal maada ii sheegin oo ahay bal waa inaan dhakhtarka ku geeyaa. Ya bismillaahi raxmaan raxiim. Ma aad baad u xanuunsan?
Haa, waan xanuunsanaya.
Haye haye xabiibi, isdiyaari aan bal dhakhtarka ku geeya. Shuu maba kici kartid?
Waan kacaya, waan baxaya.
Haye, isdiyaari, waxaan lasoo dhakhtarkan ku geyn.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaayimi iyo godobi kugu maqan, laaqiyay